Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee ka baxay oo warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta loogu dhawaaqay magaalada Laascaanood iyo jadwalka doorashada oo la soo saaray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo James Swan oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Turkiga oo sheegay in uu Soomaaliya ku taageeri doono doomaha casriga si looga hortago kalluumeysiga sharci darrada. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo si adag ugu hadashay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Yemen. Istoonaqad wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ka baxay ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadlayeen khilaafka doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeyb ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ayaa maanta soo saaray warmurtiyeed wadajir ah oo ka kooban dhowr qodob oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed iyo hanaanka doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa wada saxiixay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa afhayeenkii madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Dhinacyada ayaa waxa ay soo saareen 10 qodob ay ku heshiiyeen.
Kow, waxaa la isla gartay adkaynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeyb qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon karo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ka shaqeyn doonto in lasii wado wadahadallada u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wadahadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed, walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato.
Guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta lagu dhawaaqay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxay shaaciyeen toddoba xubnood oo noqonaya guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Xubnahan guddiga doorashada waxa ay ka shaqeyn doonaan qabanqaabada doorashada, iyadoona sidoo kale kadib guddiga markii la magacaabay ay soo saareen habraaca jadwalka doorashada. Waxaana sheegeen in 28-ka bishan doorashada madaxweynaha lagu qaban doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Turkiga ayaa sheegay inay Soomaaliya keeni doonaan doomo loogu talagalay si looga hortago kalluumeysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo maanta ka hadlayay shirka kalluumeysiga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in inta uu sanadkan dhammaan ay Soomaaliya keeni doonaan doomaha dheereeya ee ciidanka ilaalada xeebaha si looga hortago kalluumeysiga sharci darrada. Safiirka ayaa waxa uu sheegay inuu socdo dhismaha dayax gacmeedka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay safaaradda iyo saldhig militariga ugu weyn caalamka iyo isbitaalada ugu sarreeya Geeska Afrika ay ka furatay Soomaaliya. Dhanka ciidanka ayaa waxa uu sheegay in qofna uusan xilligan aamini karin in Turkiga Soomaaliya siiyo diyaaradaha daroniska iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Turkiga ayaa ilaa hadda ka mid ah dalalka ugu horreeya ee taageerada Soomaaliya, waxa uuna qiray inay jiraan dad abuuraya dacaayado ka dhan ah Turkiga, isagoo ku booriyey Soomaaliya inaysan dhegaysan dacaayadahaasi balse ay fiiriyaan waxa loo qabtay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ee James Swan ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Doorashooyinka, amniga iyo qodobo kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo kulan waxa uu kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulanka madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo Ambasador James Swan ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka maamulka Koonfur Galbeed iyo Qaramada Midoobay, diiwaangelinta codbixiyaasha, taageerada hay'adaha Qaramada Midoobey ee dhanka horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimo, sida uu sheegayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen.
Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha guud ee xaaladda maanta Soomaaliya, horumarada iyo dadaalada socdo oo ay ugu horeeyaan arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo nidaamka doorashooyinka, diiwaangelinta socoto iyo arrimihii amniga, howlgalladii lagu guuleystay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sabiid, iyo diyaargarowga kale ee ka socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo iskaashanayo ay ka wadaan gobolka ayaan si fiican uga wada hadalnay.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Iiraan oo si adag ugu hadashay weerar ay Israa'iil ay ku qaaday Yemen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaareeyey weerarada cirka Israa'iil ay ku qaaday Sanca. Baaq uu ku daawacay bogga rasmiga ee Telegramka ee wasaaradda ayuu ugu tacsiiyey dadkii rayidka ahaa ee ku dhintay weerarka, wuxuuna u rajeeyey dhaawacyada caafimaad deg deg ah. Dowladda Sanca oo xiriir leh kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in weerarada galdarada ah ee Israa'iil lagu qaaday Yemen ay tahay cutub cusub oo dembi ah, islamarkaana ay tahay dembiyo dagaal oo xun, iyadoo adkaysay in duqeymahaas aysan ka hor istaagi doonin shacabka Yemen taageeradooda joogtada ay u hayaan Gaza. Warkii habeen waa nagay taas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.